Dadka qaar baa afka saboolka ah, qaar kalena waxay u yaqaanaan haddaadan hanti haysan inaad sabool tahay. Qaar baa iska aradano, aradku dharka keliya maahe, waxay mudhiya gacan ka yihiin. Hadda waa mudhiya gacan, mudhiya gacantu talo waa maxay? Dee waa qaawanaan. Waxay ka qaawan yihiin afka inay fahmaan. Waa afkee? Waa kan hodanka ah in aadka u jeclahay, inta indheer garadkan ay jecel yihiin ee la yidhaha af Soomaaliga. Muuqaalada anigu aan duubo in badan waxaan filayaa saaxiibada ay daawaday milgaha iyo sirrigashada iyo iga mudan sharafta cisiga leh inay in badan ay fahmaan wax badan oo aan khaldo, inay iga moogta iyagu saxaan oo afka iga badiyaan. Laakiin midhmidh afka saboolka ah, afka saboolka ah oo aan fahmin tiraabta iyo tixda iyo mahmaahda lagu laray midna aan fahmayn baa jira oo i daawada. Horta marka hore bariidada baydhka xaq ahaa ayaan la isla baalmarin bulsho yahay barinaye ma barideen ma iska belalaayadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiinba daawadayaal, nabadgelyada eebiyo naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintuba haydin ahaadeena soo dhawaada. Waa muuqaal labaad. Gabadhii ama gabadha qaar baa dhaha waa tii aayaddu, aayaddii waa tii ahayd bay dhahaan, aayaddii waa tii ahayd. Mid wadaad ma ogtahay raba inuu noqdo hadda maaha baad arkaysaa soconaya dad wacdiyo wax u sheego marsoonaya aayaddii waa tii ahayd, aayaddii waxaad moodaa in hadda laga bedelay, aayaddu waa tay tahay weeye. Waxaan uga jeedaa gabadha fanaanadda ah ee la yidhaahdo Hani UK, Hani British ama Hani England ama Hani Ingiriis, dee intuba waa isku macno, idinku aad u taqaaniin Hani UK. Dee baan muuqaal uga hadlay hore, muuqaal aad halkan ka daawatay intiinii daawatay baan uga hadla. Muxuu daaranaa tolo? Wuxuu daaranaa safar ay ku tagtay ama isticaal ay ku tagtay waddanka la yidhaha Jarmal, magaalo kamid a magaalooyinka ku yaalla ama gobollada waddanka meel kamid a. Dadka heesaheeda taageera ee daawada bay rabte inay u qabato bandhig faneed. Gabadhii waxbaa halkii kaga dhacay, waxbaa hee kaga dhacay. Wixii ku dhacay baan damcay inaan ka sheekeeyo. Waa muuqaalkii hore ee kan ka horreeye. Inta afku cidhiidhiga ku yahay, afku hadduu cidhiidhi kaa galo waa halis. Nin baa nin dhabcaala waa dhabcaal u ah oo kuwa xunxun ee diinta lagu sheega kamid ah, ila dhabcaalka waad aragteenoo meel fog baa la gaadhsiiyey, xataa waa elnaar bay diintu tiraahdaa. Isaga iyo beenawaaskuba waa meel fog, waana fulay. Fulaygana Ilaahay ma jecla dee. Fulay sooyaal galay oo taariikh dhabahoo wanaagsan galayna dee ma hayno oo Soomaaliya ama dee adduumada kale oo dadyoga kale ah. Aan tusaale qaatay, tusaalahan jeclahay ama mataale, nin dhabcaalahoo nooca la yidhaha Sacuudiga calaamadiyey bayna adeerkii baa u yimid oo aada u gaajaysan. Markaasuu wuxuu ku yidhi baa la yidhi, waa sheeko maqal anigu aan maqlay goobjoog laakiin uma ahayn. Wuxuu ku yidhi, new reerkaagii baan soo maray, meesha ugu imaanayana waa meel tuulo ah, reerkaagii baan soo maray buu yidhi, marinkaaga ahaa buu ku yidhi, islaantaadii baa dhashay buu yidhi ama umushay, sidkeedaa go-ay buu ku yidhi, mataanay dhashay buu ku yidhi, mataano bay dhashay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi waa kuwoodii reerkii wuu guurayayo roobkii baa seejiyey oo gurigii wuu ka guurayay, guri hebla ama deegaanka hebel buu u guurayay buu. Waa kuwoodii buu yidhi. Isagoo qofka bakhaylkaa dadka lama sheekaysto, aada uma sheeka, dadka ma galgalo. Qofka dhabcaalkaana in badan qof aada u furfuran maaha, waayo dee hadduu moogtay dadkii la sheekaysto, dadkii dhex galo, dee moogtay arrimo badan baa imaanaya. Wixiiba isagu wuxuu kusoo ururiyey waa kuwoodii. Haatan anigu waa kuwoodii inta saboolka ka ah afkayga inaysan fahmayn ee midhiya labo ay ka fahmayaan, wanaagga iyo xumaantuna iskaga khaldamayaan. Dee kuwa isha qurale, dee il qurale, kuwa il qurale baa jira moogta, iyo dheg keliya oo xigta dhanka kale, il iyo dheg isweydaara dee tanna xumaantay ka maqlaan, tanna xumaantay ku arkaan. Kuwayo badan baa ila soo xidhiidhay markaas yidhahan gabadha waad maagtay, aan ku gaadhsiiya meeshaan u socdee, gabadha hee Waad maagtay, waa gabadhee, waa Hani Sharaf. Ma gabadh baan maagi karaa anigu? Xaashaa kalilah, gabadh Soomaaliyeed ma maagi karaa anigu? Dee af maagaaba iguma yaal, Ilaahay ima siin karaa. Shukri buu iga mudan yahay Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, isagaana ku mahadsan. Aniga gabadhi wayla qaaliye, hadday tahay gambooley iyo hadday gabadh tahay iyo hadday dhucil tahayba, aniga milge iyo maamuus bay iga mudan tahay. Haddii dumar ammaan iyo hab wanaagsan loo qiray may wada haleeline. Waxaa horyaalka soo galay waa haweenka Soomaal, hiifka iyo karkaba iyo hagardaamo taladeed. Hogga kuma qodayaan haddii hadal yimaado, hawlaha adduunyada hagaagooda loo dhaco, hadba waxay soo horumariyaan, hadba hee waxay soo horumariyaan, hadba tii dan qoys iyo hadba tii dan qoys hagaagiisa loo xulo. Haddii haayir loo baxo, hay haata socotada kolka heelka sabadiyo hoyga soo abbaaraan, hab waxay ku seexdaan, salli loo habeeyiyo heedee ardaa loo hagaajiyey. Waa sugaan dheere, mar kale aan idila wadaagi doonaaye. Sharafta iyo cisiga iyo meeshay inoogu jiraan bay gabdhahay gaar u tahay ama haweenka Soomaaliyed bay gaar u tahay, laakiin haddeer intaasaan idinka sii maqashiinayaa. Wayna cusub tahay, waana soo wadaa haddii Rabbina gaadhsiiye. Muuqaalkan horta muuqaalka horuu daba socdaa. Anigu gabadh horta ma maagi karo. Hadday qudheeda dee ka dhaadhiciyeen oo ku yidhaahdeen iga raa ku maagay, anigu dee aada isuma naqaan gabadhe, dushaa un baan ka arkaa, dhawaan baan bartay. Dee sabeen xidh baan siiyaa tolo, sabeen xidh tolo, gabadha sabeen xidh. Hadda ka hor baa sabeyntaasaan ku keenay. Deegaanada Soomaalidu waa aad bay u fara badan yihiin. Dee waxaynu nahay dad laandheere ah, laandheer aynu nahay, laakiin Ilaah waxaad moodaa Ilaahay ha iskayn tusee inaynu dad moogta isku filan nahay oo keliya un baa inaga maqan. Nin baa ka yimid Soomaaliya meel kamid ah, meel kale oo Soomaaliya kamida buu tegey. Meesha uu ka yimid markii gaf yar dhaco ee afku yar xumaado aysan adinka gaadhin, xaal baa la bixin jiray. Waxaa ugu yaraa ama hal ama geel dee ama gamaan, weliba faras ama qori dee ama gabadh oo safka hore ah. Kadibna meel buu yimidoo oo meel kaloo Soomaaliya buu yimidoo, adigu sheeku markaa meeshaa ka haystay dhakama qala oo aysan waxba ka jirin. Maxay talow sheekadu ahay? Waxay ahayd wan iyo waxbaa la iska dhigaayo, inta la ismoogtay si la isu qotomiyo baa wan iyo wax la iska dhigaayo, sixire iyo waxbaa ka jiro, waxaase laga dhaadhiciyey. Waana nin yaroo aan weyneyn. Meeshii markuu tegey baa ninkii nimay wax isu yihiin oo meeshii jooga oo ugu tegey bay nin bay arrin dhex martay. Kadibna way xumaatay, kadibna golaa la tegey. Kadibna nin garboodkii garyaqaanka ahaa ee deegaanka markaa joogay baa la isugu yeedhay. Kadibna ninkiiba adigu waxaa loo xukuma in la xaal mariyo. Kadibna ninkii ay haysteen ba wuxuu ku yidhi sabeen xidh, sabeen xidh baan arrintaa ka bixinayaa, samayn baan ka bixinayaa. Isagana maxaa ku qafilaa? Wan iyo dibi baa la iska dhigaayo, sixir iyo waxbaa niyadiisa ku jira. Waa nin dhalinyaro ah. Ninkuna meesha uga soo horreeyey. Kadibna intuu cararay meesha ku noqday, xataa gaari muu raacin baa wuu lugeeyey. Baa wuxuu yidhi markuu meeshii tegey buu ninka ninkii dhalay u warramaya. Markaasuu yidhi adeer, markaasuu yidhi hee, ninkii hebel ahaa, markaasuu yidhi hee, isagii sabeen baa laga dhigay buu yidhi. Anna waxaa rabay in wan layga dhigo, kadibna waan soo cararay buu. Tusaalaha ila marae waxaan uga jeedaa gabadha anigu hadday xitaa qudheedu u qaadatay inaan iyada maagay, waana raalli gelinayaa. Waxaana leeyahay xaal 114-ka qur-aanka cadadkiisa baan kugu raalli gelinayaa gabadh Soomaaliyeed. Waa hadday muuqaalka daawanayso, waa Hani UK. Waxaan u gudbayaa inta afka badhiga ka ah ee isha iyo dhegta keliya leh, inta kalena ay ka maqan tahay, garashaduna ka gaaban tahay. Kuwa ila soo xidhiidhay oo fara badan oon hebel iyo hebel odhanay oo dee iyagu isgaranaya. Waxaan leeyahay anigu gabadh Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aniga madaxa ii saaran taha. Halkana meel gabadh laga maago, laga aflagaadeeyo, xaashaa kalillah. Meel cid moogtahay lagu durana, xaashaa kalillah. Waxbaa iskaga khaldamay malaha. Waxaa jira midbaa mid ku yidhi adigo hebelow, maasuu yidhi hee, suni adigu nin adag baa tahay, maasuu oo waaye, maasuu yidhi dee niyow, wuxuu yihi raggana waad iska celisaa, ma wuxuu yihi dumarkana waad iska celisaa bu, raggana waad isku dhex jirtaan, dumarkana hee waad iska celisaa, raggana waad isku dhex jirtaan. Malaa dad gabdhaha maago oo dhaqan aan waxba ka aqoon, afkana dee ka ah sabool, garashana ebir ka ah, dee inay gabadh la aflagaadeeyo Waan la xishoonna sharaf mooda. Sooyaalka Soomaaliyeed meeshay gabadh igu jirtana aan aqoon iyo aniga bay isku kaaya khaldeene. Horta gara buu yidhi waxaan ahay oo horta waxay tiri gara waxaan ahay cambare dheer. Calaaya tacaal, anigu gabadhna ma maagin, ma aflagaadayn, igama geydo, mid kastoy tahayba. Intii u qaadatay inaan maagayna waxaan leeyahay halkiina ha idiin joogta, kana waa maag kale dee, maag kale u qaata, kana waa muuqaal kale oo maaga heesaa u qaata. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, madaxa meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto. Macnayaal badan bay yeelataa. Meel madaxa ka sarraysa iyo madaxa dhekadiisa iyo meel kastoo sharafi ay taallo ama qof kastoo sharaf iyo cisi iyo karaamo loo hayo, kow iyo laba iyo saddex anaan odhan, anigu gabadh Soomaaliyeed baan u hayaa, gabdhaha muslimiinta oo dhan baan u hayaa, kow gabdhaha Soomaaliyeed baa ii ah. Mar kale intaynu kulmayno giddigiin waxaan idin leeyahay, intii kii hore u fahantay maag, kana maag u fahma. Kow, intii kii hore u fahantay suu ahaana, kana de waa mid kale. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta saboolka ka ah afkooda ee ka aradan iyo inta ku talax tagtayba, giddigiin waxaan idin leeyahay sharaf iyo cisi baan idin hayaaye, nabadgelyo.